La hadashid qof Dhulbahanto ordayaaba kusoo gelay. War adiga xaggee iiga imaatay? Maya, anaa wax igu ahayd awalba. Bismillah, oo goormaa wax kugu noqday? Maya, anaa Daarood, anaa mas-uulka ah. Ee adi Somaliland baabad ku maqnaan jirtay. Ani adi goormaa is aragna walaalo? Goormaa ani adi wax kugu ahaa Laascaano? Soo tii Somaliland ahayd oo halka ahayd. Maya, kursiga Daaroodka anaa matalaa. Ayaaba kuu diiday kursigaaga Daaroodka matala? Ani dowladdan waa ishaynaaye, bal iga wareego, ninkan villo Wardhiigle ku jiraan u socdaay. Marka waxna la weydiiyey iska daaya lafaheena. Waxaan uga weyna, war hana caayina, war annaga iyo Xamar aan xisaabtanno, war naga hor wareega, war tolkeenaa tihiin. Yaaba na wareysta inuu nin naga xiran yahay yaa og, inuu mid naga dhintay yaa og, inay maxaabiisna laga haysta yaa og. Annaga la iska warqabno meelaha oo oynayna maahane. Reerkan Dhulbahantaha waxba nagama agtoodaba waxaan ka nahay waxba yahay aan ahayn. Maxaa yeelay Saciid Cabdullaahi Deniya wuxuu ku yiri Sool dadka wada degan nabad ha ku wada noolaadaan. Caybaa qolalka loola soo fariistay. Xamse Cabdi Barrena wuxuu yidhi Sool nabad ha lagu noolaado. Weliba waxaa loogu daray dad maxaabiisoo waxaa la yidhi orod ku xerogal. Marka annaga cid waxna weydiisa male walaal, waxaa iska noqono ma liibaanayaashii lagu liibaana.
Ma hadli karaa raalli adiga ah?
Ha, waa ku siinayaa, soo dhow. Haye, waa bal shaashada garaaco, shaashada garaaca qolkana maamuladiinaasi naga qurxiya. Ha, absolute, Puntland iyo Somaliland iyo qolyihiina Goolkana inoo qarxiya, shaashadana garaaca, dood baa socota.
Boqortooyu ka yahay.
Haye.
Ah, okay, waa mahadsan tahay. Majeerteen Annaga Ka yahay, boqortooyu ka yahay, dowlad buu ka yahay.
Ku soco. Haye, ku soco inaad haye.
Waana bogaadinaynaa, waana salaamaynaa, bartoodaan ku salaamaynaa. Allah idin barakeeyo. Waxaan rabaa inaan u sheego qofta la yidhaahdo Faa'iso hal arrin. Niyow, sidan oo kale muddo 5 sano ah bay qof waxay ku qaadatay nin la yidhahdo Faysal Gaas iyo nin la yidhaahdo madax iyo calool.
Tankis Jamaalow, tankis Jamaalow inaad
In Maama Malyuunna barto Faysal Gaas nin la yidhaahdo iyo nin la yidhaahdo madax iyo calool oo Dhulbahanta ah. Faa'iso marka iyadu qof ka caban mayso, laakiin qabiilka Dhulbahantay ka cabanaysaa. Marka Faa'iso waxaan leenahay, odaygii Dhulbahante ee ku xumeeyey markaad magaciisa noo sheegtid baan ku xaal marin karnaa. Faa'isoy, Allah ha ku barakeeyo. Taasi waa taa, sababtoo ah arrinkaani waa cara ka kacday baan odhan karnaa. Nin Dhulbahante aad ku carootay, sababtoo Dhulbahante aad baa u kala taqaanaa. Waa sidii Maama Malyuun uga caban jirtay oo kale baan odhan karnaa. Faa'iso.
Maya, de
Waxaasi dood ma ahe, gabadhu way
Ika muurka
waa saxaya.
Waa personal attack.
Muurkayga eeg, de waxaasi waa gef inaadan eeg gabadha dee gabadh weeyeen. Eeg horta inaadan eeg de eeg horta, eeg eeg eeg, maya, eeg horta, eeg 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 horta, eeg horta inaadan waa ku qabanaynaa, eeg waa ku qabanaynaa, waa gef. Eeg horta dee ha gefin, laakiin nin baa tahay. Personal attack kumay attack garan, dood bay ka hadashay. Inaadan hacaytamina doodda haddii aanad jawaab u hayn.
Ma caytame, waxaa la yidhi way Faa'iso warkeedu
Eeg jawaabta eeg inaadan eeg horta, maya, gabadha eeg horta. Eeg dood Inaadan eeg Horta dhegeys, eeg horta.
Shantii sano ay shantii sano ay Maamul caayaysa Dhulbaantaha soo caydo. Ha soo dhamaysta caydeeda marka haddii aan laydmo.
Horta dhegeys. Horta dhegey, eeg horta, nin weyn baa tahay. Dad 400 ku dhow baa ku daawanaya. Gabadhaasi way garnaqsatay, waxay ku tidhi ee tusan way garnaqsatay, annagu tanaanu idiin qabanay, tanaanu idiin samaynay, tanaanu idiin samaynay. Hadda waxay ka hadlaysay adigaaba makhraati ka ah, sababtoo ah wixii ay sheegtay oo ay ku garnaqsanaysay iyadii baad haddeer dib u sii caay, iyadii gabadhii baad caay oo waxay
Dooda dooda caybuu ku kabayaa dooda.
haa Marka eeg hadda, eeg iikaad iikaad eeg horta iikaad eeg maya, eeg horta, eeg horta inaadeer eeg aan ku saxo.
Anigu ma caytamin, xaasha lilah, xaasha lilah, ma caytamin. Weyn baanahay, Oday baanahay, ma caytamin.
Dema eeg horta, dema gabadhiiba waxaad ku wareertay yaa ku xumeeyey, nin reerkaa ku xumeeyey, na soocay. Gabadhu dood bay kuu sheegtay.
Maya, Faa'iso waa fasaxan tahay, Faa'iso waa fasaxan tahay, waa caytamin kartaa, gabar Xawaadle gabar Xawaadle oo Cali madaxweyne ah oo wax allaala waxay dhihi karta weeye.
Inaadan eeg maya, dood bay eeg Faa'ise iska dhaa eeg eeg maya Maya, eeg gabadha dood kale ma haysid, gabadhaad ku mashquushid mooye oo iyada aad iyada ku hadashid mooye, ma ka hadli kartaa doodan ku hor taallo? War arrintaa idinkala maanaan tashan, annagaa go'aan iska gaadhnay, war tol baynu hayno, sidaa iyo sidaasay ahayd, ma odhan kartid miyaa? Nin baa Ilaahay kaa dhigay, ma garnaqsan kartid miyaa?
Shaluu maray shaluu maray Adiga laftigaaga wax badan baa kaa khaldano. Weli horta meeshan waa TikTok, meel lagaga hadlo maaha masiir dowladeed iyo masiir maxaabiiseed. Niyow, saan u malaynay ma aad ma
Laascaano TikTok baa laga difaacay, fiiri shoodhe.
Inaadeer Laascaanood waxaa laga
Shoodhe, u kaada horta, midaa kaa dhaadhacsiina.
U kaada.
Horta shoodhe u kaadi.
Bal dhegeyso.
Laascaano Kabtan Ayuub baa difaacay.
Kuu duubnayn.
Sug horta inaadan horta wax yar isug.
Horta in yar Eeg inaad balukaada bal inaad
Laascaano Kabtan Ayuub baa difaacay. Kabtan Ayuubna wuxuu ka difaacay Facebook, reerkoodana wuxuu ka kiciyey Facebook. Haddana annaga hadda horta aniga mar walba nin Dhulbahantaa ana horta wiil ilaa adeerkayga ah baa ani i guursaday, weligay nin kale ma guursan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, halkaasaan taaganahay, nimcaan ku jiraa, waana in adeerkay Cali madaxweyne.
Waddankiiba dhowr iyo toban sano uu ka maqnaaye, seebuu Shabaab u oran karaa labada kontarool bay haystaan? Intaasaa lagu haystaa.
Afartii markaa Somaliland wax ka dhistay aad soo carootay oo aad ka soo carootoo tiri madaxweyne ku-xigeen, saddex madaxweyne ku-xigeen ha la sameeyo, oo uu Cigaal kuu diiday oo aad Boocame fadhiisatay. Ergadii aad dirsatay Somaliland baad u dirsato, waxaad tidhi ganacsiga iyo nabadda aan ka wada shaqayno. Iimaadan imaano anoo walaalkay ah, dekadna Boosaasaa iigu taala. Wiilka Cali madaxweynaho aad ku sastoo bahalka iiga dhigaysid waa ninka dekadda Boosaaso ii suuq geeyey, agtaydana mudanuu ka yahay. Dekadda Boosaasana inay xoolaha Galgaduud iyo Mudug iyo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe laga dhoofiyo ninkii halkaa ii sameeyey nin Xawaadlo ah oo Cali madaxweynu ahaa. Taarigada Puntlandna baabuurka Xawaadlaha ah lagama furo oo gobolka Hiiraanu ku tagaa. Agtaydana wuxuu ka yahay mudane ninka Xawaadlaha, colaadna uma qabo. Horta taa waa inaa fahantaa. Adiga maxaa iigula dagaalamaysa dadka reer Puntland? Waxaan rabaa inaan dhaho isjira, xaq baana u leeyahay. Shacabkayga inaan wax u sheega xaq baan u leeyahay, khatarta inaan uga diga xaq baan u leeyahay, hartinimo wax la dhaho inaan jirin xaq baan u leeyahay, dhaqaalahooda inay ceshtaan xaq baan u leeyahay, dhiigooda inay badbaadsadaan inaan u sheega xaq baan u leeyahay, inaysan noqonin ma liibaanihii lagu liibaanayna xaq baan u leeyahay. Oo meeshii aan shalay ku qaldannay berriyaynaan ku qaldamin, oo nimanka reer Somaliland siyaasad baan isku haysanaay yaysan Dhulbahanta isku kaayadinin inaan dhahana xaq baan u leeyahay. Nin baa ku qaba, nin baa ku qaba. Walaala, anigu xanuun sariirta ima hayo, in adeerkay baa i qaba. Haddaasaan kuu sheegayaa, Dhulbahanta colaad uma qabay, waxaygaan ka ceshanayaa, ilmahaygaan ka ceshanayaa, dhiiggaygaan ka ceshanayaa, dhaqaalahaygaan ka ceshanayaa, siyaasaddaydaan ka ceshanayaa, waa kula xisaabtamayaa, miiskaan wada fadhiisanaynaa. Xumaana intaas ma aha, waxbaa la qabaa. Cali madaxweynena xumaan kuma qabo, agtayda mudanuu ka yahay. Adiga iyo wiilka Cali madaxweynaha ah, wiilka Cali madaxweynaha wax i taray la'ana ganacsi igu ii suuq geeyey, dhibna kuma qabo, inaad dudumana ma rabo. Adigu laakiin waxaa rabtaa adoo Dhulbahanta ah inaad maamulkayga dumisid, inaad lacagtayda qaadatid, inaad wiilashayda dagaal gelisid, inaad tollaaya yaa hartiyay tirahdid. Waxyaalahaasoo dhan aan kaa gubayaa. Marka ama Cali madaxweyne aan ahaado ama cirka aan galo, inaadeer aniga Dhulbahanta waa ishaynaa aakhirihii adduunka. Intaa Puntland dariskaa la dhigaayo oo aan bannaanka kaa saaraayan kaama daba haraayo ilaa aad Puntland ama Puntlander noqotid ood calanka sirinta geysid.
Hal su'aal aan Faisal ku weydiinaya.
Dhegaysa inaadeer.
Sug horta in yar.
Inaad Puntland noqotid oo calanka sirinta aad geysid oo cashuurta golaha deegaanka aad bixisid oo dilliqidid kaniiniga Puntland oo aqbashid, haa, mudanaad ka noqonaysa agtayda ama derisa ila noqonaysa. Laakiin sida Lugatoor oo kale, xataa hadday maafa laas Qaatumo iyo kala baxaan Puntland, anigu halkaana madaxweyne kasii ahaanaya, maya, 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 maya. Taas waa diiday inaad cayaduna waa kugu keligaa. Anigu walaalkay baa tahay, mudanaa tahay.
Okay, su'aal baan ku weydiinaya Faisal marka.
Aad iyo aad, haye, soo dhawo, haye.
Madaxweynaha Khaatumo Firdhiye warqaddii uu soo qoray uu kusoo magacaabay guddidii kala bixista Puntland, dowladda Puntland hadda aad u hadlaysaa, ma kasoo jawaabtay?
Haye, ku soco.
Qalad bayba ahayd inuu warqadaa soo qoro. Dhulbahanta iyagaa la rabay marka u horreysa inay shir galaan dhexdooda ah, iyagoo midaysanna inay noo yimaadaan.
Marka adigu
Markaas dhagayso, annaga markaan Dhulbahanta wax nagu darsanayeen, 14-ka garaad baa wax nagu darsaday. Garaad waxaa ka maqnaa Garaad Ismaaciil oo saxiix soo dhiibay, 13-ka garaad baa la socday. Waxaa la rabay Firdhiye aniga waxba iguma darsan. Waxaa la rabay Dhulbahantoo midaysan, ka Somaliland, ka Puntland jooga, ka Somaliland jooga, kan Laascaano jooga, inay ii yimaadaan, ay dhahaan walaale shalay waxaan isku darsannay baan rabnaa inaan ka wada hadalno. Laakiin ani Laascaano guddoomiye xaafad Laascaano ka mida jooga, dee warqad inuu noo soo qoro waaba qaladba, wuu nagu qaldamayba.
Faaiso, qof dumaraa tahay, waa kaa dood badiyaa, waxaanad ka sheekeynayso dhanna waa khalad.
Bilfadlakum, waa ku ixtiraamayaa. Inta kale ishbaas bay iga tahay iyo cayaar. Dhegeyso.
Maya, doodaada adigu, doodaada gal, haye.
Salo Mariida.
Haye wix.
Waxaan oo dhan aad ka sheekaynaysa waa faalsh, waa been, wax kama jiraan. Runtii waxaadna rabtaa bogonbogaado fara badan iyo beeno fara badan inaad faafisid, mana suurtagelaysa, Faiso. Waxaan rabaa inaad realiteedka usoo daadegtid. Waad og tahay xaqaa'iqa Laascaanood 6 February wixii ka dhacay, waad la socotaa. Maamulka Khaatumo iyo garaadada Dhulbahante iyo waxgaradka reer Sool, Sanaag iyo Cayn inay isla qaateen in la dhiso maamul la yidhahdo Khaatumo State of Soomaaliya. Waad og tahay, waadna ka dharagsan tahay. Haddii aadan rabin runta inaad laqdo, waa lagu laqsiinayaa. Fad ama fadin, waa fadaysaa, waa lagu fadsiinayaa weye. Waana kaa af Soomaali badanahay, waana kaaga aqoon badanahay waxaad ka hadlaysid. Dowladda Puntland iyadaan rabin in dadka reer Khaatumo maamul noqdaan, adeerow. I told you, anaa kuu sheegay, Faiz.
Sababay markaa sababay Sababay ku
Ciida, ciida, ciida. Gabar weeye, waa laga farxiyey, waa laga qosliyey. Ma jecleen gabar Soomaaliyeed inaan la googoosto waqtigayga.
Maya, dood weeye, eeg doodda wixii sababay.
Jeclaa inaan nin la googoosto runtii.
Maya, eeg sababay. Haye, dood baynu ka hadlaynaa, waa dood siyaasadeed. Sababay, haye.
Hadalka iida, billah calaykum. Dowladda Puntland saddex jeer aa madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni loo soo diray fariimo, loo soo diray casumaado kala bixi labada maamul. Isnow baarlamaanka Puntland ninka la yidhaahdo muxuu ahaa, ninkan Cumar Maxamuud la yidhaahdo, magaca la iisoo qabo, reer Gaalkacyo, magaciisa hadhown xasuusan doonaaye, baa codsaday in labada maamul la kala bixiyo oo la kala guro oo xad labada maamul loo kala sameeyo. Dowladda Puntland iyo madaxtooyada Puntland ma ogola. Dadka reer Puntland, Faiso, waxa ay enerjiga Dhulbahantaa ay ku bixinayso, waxaan jeclaan lahaa inay ku bixiso jaranjaradan laga dhiganayo madaxtooyada Puntland ay ka dhiganayso Villa Soomaaliya, jaranjarada uga dhiganayso inay taa ku bixisaa ka wanaagsanaan lahayd. Enerjigana ku bixinayso qoladan reer Laascaanood tegey ee maamulka dhistay ee nabadgelyada haysta ee isku filan ee horumarka sameeyey. Puntland, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu rabaa 2027-ka inuu doorashada ka dhacaysa Xamar, 26-ka 27-ka ka dhacaysa Xamar ka dhacaysa buu rabaa inuu jaranjaro kaga dhigto, halkaa ku aado. Way fiicnaan lahayd inuu dib ugu soo noqdo reer Khaatumo oo yidhahdo: "War waa ina kanahaye, labada dowladood si ay isu garab deganaadaan." Waa alkhasab. Maantay dowladda Khaatumo dowlad ka awood badan oo geeska Afrika ka jirtaa ma jirto, ama cirka u bood ama dhulka u bood. We have 50,000, waxaanu haysanaa ciidana, waxaanu haysanaa intaasoo dabaabadaada, cid iskaga hordhigi kartaa ma jirto maanta. Intaanu fadhino waad og tahay, from Shangeed to Masagan baanu fadhinaa. Marka Faiso, please to please please, wax kaa codsanayaa inaad dib u fadhiisatid. Qof dumaraad tahay, waa lagaa xishooday, waa lagu seeta dheereeyey, iyo in lagu fasaxo oo lagaa dhigo ninkii baanaayo oo lagu fasax.
Ma dhamaysatay?
Ma jeclayn qof dumara inaan saa ula hadlo runtii.
Ma dhama eeg dood ba waxa laga wadaa waa eeg waxa Horta eeg ukaad eeg waxa laga
Waana saaranayaa. Ma inay maalin walba ku sheekayso.
Ma eeg
Iida walaal, iida, iida walaal, inay ku sheekayso garaad hebel baa xabad lagu sigay, garaad hebel baa qori soo qaatay, hebelaaya qori qaadatay, hebel baa caynkan ahaa. Adeero, qorigana ka sheekanayso meel walbuu yaallaa. Xamar habeen iyo maalin dabaabadaad baa ka dhacaya, Hargeysaa la isku dhex dilaa, Garow waa la isku dhex dilaa, meel walba xabaddu ka dhacaysa. Maxaa adiga kutusa xabadda Laascaanood ka dhacaysa? Maxaa kutusa adiga? Yurubtan aan joogna, Maraykankan joogna, xabaddu ka dhacaysaa. Go ahead, hore u soco.
Waay, dooddu haddayba taas haddayba bahashu mar haddaad tidhi dowlad iyo maamulkayga wax isku wada filan baanu nahay. Haddaanu su'aalihii qof ka jawaaba de kolley helayna. Bal waxaan siin
Shalom marow, horta banaanka usoo baxay waxaa la yiri muska usha ku dhufo, isagaa wixii ku jira soo baxaay. Haddaay adaa waxaa lahayd Majeerteen mudana yihiin, adaa lahayd Great Puntland, haddana adaa waxaa tiri banaanka usoo bood, ani kuma soo boodsiinin. Taas waaye. Waxaa tiri waxaan usoo dirsan.
Shalom bare, qofkan ha kala garato Dhulbahante iyo Majeertenis brothers.
Inaadeer sug hadde, sug.
Maya, horta eeg, horta shoodhe eeg, markaad shoodhe eeg, qofku markuu soo dhamaysto ha hor ordin, markuu dhammaysto si yaroo degan inaadan adiguna ka jawaab. Aayarka markay gabadhu dhamaysato adna si yaroo akhlaaqiyaad leh uga jawaabo. Dood baynu wadnaayo, doodda de waa siyaasad. Waxaynu ka hadlaynaa waa maamul. Maamulkuna de waxa weeye taas iyo taa iyo taa waa siyaasad. Okay, sii daa. Faisay, sii daa.
Adeer, horta qolka markaa soo fadhiisato waxaa tiri Great Puntland baan rabaa. Great Puntland waxay ahaayeen shantii gobol iyo degmadii wixii lagu dhisay. Haddana banaanka u booday oo waxaa tiri Waxaan rabaa Majeerteen waa walaalahay. Haddana waxaa tiri Majeerteen baa waxba ii ogoleen inaan wax noqdo. Taasna horta taas waaye oo qofka waxaa fiican inuu isdhegaystaa fiican. Aniga maxaa igu tiri marka? Aniga waxaa igu tiri waxaad rabtaa xildhibaanadayda federaalka inaa iga qaadatidoo kursiga Xamar aa ku fariisatid. Kow. Waxaa igu tiri mar labaad Siciid Cabdulaahi Deni inaan wada hadalnaa rabnay. Labo. Waxaa tiri mar saddexaad xildhibaan Dhaashane baa wax ii qoray. Adiga horta Puntland markaa wax ku darsanaysay waxaa ku darsaday Sool inta aa ka degtid iyo degmada Buuhoodlaa ku darsatay. Sool iyo degmadii Buuhoodloo wada socda oo shalay Puntland wax ku darsaday maanta inayntay noo yimaadeen ma nagu dhaheen waxaan rabnaa dastuurka in la furo, waxaan rabnaa waxaan Puntland ku darsanay in naloo saaro? Maya, nooma imaanin, nooma imaanin. Meesha la dhahaayo kontaroolka ku yaala uu cararay ninkii miskiinka ahaa.
Waa soo laabanaya.
Islaantan Puntland kuma hadli kardho afkeeda niyo.
Gabar baa taa aamus.
Ya bal muurka.
Maya, intaasaa dhamaynaya, intaasaa dhamaysanaa marka isaga Intaasaa dhamaynaa ukaad inaad
Ma jiraan Puntland in adeer way kala.
Ya Muurka gala dadkiina animika soo qabto.
intaasaa dhamaynaa.
Haddii kale haddii kale hoos iga gala haddii kale.
Intaasaa dhamaynaa. Waxaan rabaa waxaan rabaa Annaga waxaa wax nagu darsaday Sool inta ay Dhulbahantaa ka degan yihiin.
Waa soo dhow soo laabo
Islaantan Galmudug ba afkeeda ku hadashay, Puntland maba ahaba islaantan. Waa heer Gaalkacyo.
Ii kaadi haddaba, ii kaadi haddaba, hoos iga dhigayso haddaba, shaashadda soo garaac.
Walaalo.
Waa ku soo qabtay si sharaf leh. Aniga baad hor ordaysaa, hoos iga dhigayso, shaashadda soo garaac. Waayahay, sii daa. Faysa ku soo
Marka waxaan rabnaa annaga dadkii wax nagu wada darsaday oo wada midaysan intay noo yimaadaan inay dhahaan waxaan rabnaa dastuurka in naloo furo, wixii aan idinku darsanayna in naloo saaro. Annaga Firdhiye waxba naguma darsan, guddoomiye xaafadeed wax naguma darsan. Taasaan uga hadlaa kow. Midda labaadoon raba inaan ka hadla waxay tahay ereygan ah laba maamul oo isgarab tegan. Annaga maamul ma nihine, dowlad Puntland la dhahaana oo dowladda federaalka ah dhistay. Marka ereyga maamul shaqo kuma lihin. Taas waa midda saddexaad. Nimanka Dhulbahantaha ah oo dowladda federaalka joogo aniga weligood ma ii codeeyeen oo cod ma i siiyeen. Waagi Cabdilweli Caligaas aan tartamay oo aan Sheekh Shariif la tartamayey, codka Sheekh Shariif bay siiyeen. Magaalada Buuhoodle waa laga dabaaldegay, sawiradii Sheekh Shariif baa lasoo qaatay, halkaasaa Sheekh Shariif la geeyey. Hadda maalintii dhawey Siciid Cabdulaahi Deni iyo Farmaajo is haysteenna waa tii hoteelka lagu qarxinayey iyagoo codka Farmaajo u ololeynaya. Marka aniga weligay iyo Allahay cod imaadasi hal waxaan kugu haystay marka aan kuu sheego, aniga waxbaa kaa qaldane. Aniga halka wuxuu aan kugu haystay waxay ahayd 17-ka halkaa fadhiya oo Garowe fadhiya baa kursiga maalin boqolo ku fuuli jirtay. Haddana wixii waa ka ilbaxnay, doorashadii golaha deegaankaan qabsanay, xisbiyadaa la dardargelinayaa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka Puntland waxay ku imaanayaan doorasho qof iyo cod ah, degmadaadana doorasho lagama qabanayo. Marka sidaasaana aniga waxbaba aada iigu tarayninba. Wiilka oo jooga Garoowe ama Boosaaso jooga oo Dhulbahantaha ah oy shacabka u codeeyaanna wuxuu ka mid yahay dadka reer Puntland uu ka mid yahay. Automatic waabad iga baxaysaaba aniga, maadaama degmadaada aan doorasho laga qabanaynin, sanduuqyadana aan la geynaynin, shaqana aana isku lahayn. Hadda buuraha Calmiskaad marka laga soo noqdana dastuurkii Puntland la furaayo. Marka inaadeer waxba iskuguma kaayo jiraan, waxba nagama dhexeeyaan, hawalwelina. Faa'isa cidna dhib uma geysanin, keliya shacabkeeday wax u sheegaysaa oo ah dantiina garta, dantaada garana ceeb ma aha. Faa'iiso dadkan maxaa wax ugu sheegaysa inay Dhulbahanta oo dhan la wada ooyaan ay la baroortaanna xaq uma la. Dhulbahanta iyagoo walaalkay ah oo Puntlander ah iyagaa halkaa ka baxay, iyagaa dhahay calanka Puntland ma arki karno, iyagaa dhahay saddexdeena degmo Puntland uma rabno, iyagaa dhahay Majeerteen baan ka cararaynaa. Aniguna Majeerteenkii baan leeyahay kasoo noqda, reerka waa cararayaane. Marka shalay maro intaan ku qaldanaa.
Maya, maya, horta ninka dadkiina kale muurkayga gala. Wiil Cumar aad baan ku salaamaya hadduu Wiil Cumar yahay wiilka nabtigu ah.
Abtiga Caliya.
Aad baan kuu salaamullah, Salaamullah, aad baan kuu salaamay.
Salaamullaahi, aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Ha soo dhawaada. Horta dood weeye, doodana waxa weeye xaqiiqaa laga hadlaya. Qofkuna xaqiiqada dee waxa weeye xaqiiqada laabta la iska saaraya sida runtiya. Qofku haddii uu ku yidhaah garnaqsado, waxa fiican inaad adiguna garnaqsato tahay taa iyo taas iyo taas ahayd. Hadda haddii qofku ku yidhaahdo maamul baad, haddii Puntland ku yidhahda reer Puntland hadday ku yidhahdaan war maamul baad tihiin, sidii maamul aan u xisaabtanno, xaq bay u leeyihiin.
Shalay maamul maad ahayn, waan iskaa garab taagnay, laakiin maanta waxaad tidhi maamul baan ahay. Maamul ahaan baynu xisaabtamaynaa, ceeb maaha. Qolada hadda dhinacan kale, haddii cidi ka joogto, bal reer Khaatumo, ninkaas ugaadhyahanka ma jooga? Ninkaas ugaadhyahanku ma ugaadhyahankiio
Xataa waa reer Qaatumo.
Kee kuma?
Ninkaad okiyaalaha gashay.
Ha, war reer Khaatumo yaa ka jooga? Reer Khaatumo yaa fadhiya oo reer Khaatumo ah?
Warshalo maro anaa jooga, adiga martidaada waa salaamaya, asxaabtaada.
Ha, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, ka fiirso. Ha, soo dhawow, ka fiirso.
Iyo Faisal.
Kolley dooda waad la socot, waa kaa qadnayna.
Waa gartay.
Kolley dooda waad la socotay. Arrinta kolley meesha ka socotay runtii aanu
Tigerna soo qabo, waa reer Qaatumo. Tigerna soo qabo, waa kuu soo dirsanay.
Tiger Isagu waa isagu.
War Tiger waa dooraan hanugu soo qaban.
Tiger waa dhinaca kale, waa Somaliland. Isagu qolyahan uu hadeer weerarayaa, bal hadda laftiisu qolyahan.
Isagaba xaq buu u leeyahay dee, waa aragtidiisa inaadeer isagoo Somaliland.
Ma ninku abti xaq buu leeyahay.
Xaq buu u leeyahay doodiisa inuu banaanka
Doodiisa waa run, ha, xaq buu leeyahay. Jamaal, aad iyo aad waa tankis inaadeer Jamaal, tankis. Muudhkay gal may Tiger, muudhka adna ii gal. Kolley 48kii saacadood u dambeeyey waynu la soconnaa gobolka Lascaanood wixii ka dhacay, arrimihii ka dhacay. Ilaa iyo hadda wax baaritaana oo la hayo oo dee ma jirto wax cad oo hadda la hayo. Qolyihiina hadda markaa waxaa laydinla xisaabtay maadaama taadan dee maal baanu istaagnay, maamul baanu nahay, dee waxaan inaa caddaysaan wixii dushiina ah, wixii meesha ka dhaca waa laydin weydiinaya, su-aalaa laydin weydiinaya, hadalku maxaan ku dhahdaye, caddeeyaa laydin odhanaya. Inaad kululaataan maaha, inaad boodaan oo meel kale u boodaan maaha. Waayahay, arrinta ka dhacday meesha waxa weeyaan dil baa ka dhacay. Dilka ka dhacayna waxaa ka hadlay ninkan xeer ilaalinta ee Khaatumo. Ninkan nin walba oo kolley social mediaha jooga wuu dhegaystay. Xukuumaddii kamay hadlin oo dee Firdhiye ninkaa unbaa ka hadlay iyo nin taliya. Qoladii kamay hadlin, baarlamaanku kama hadlin, qoladii wasiirada iyo Fiqi iyo intuba kama hadlin. Arrintan dowladdii inteedii kale ka aamustay ee taliyaha iyo ninkaa sirdoonku ay ka hadleen. Weliba hadaladoodu ay kala duwan yihiin oo ninkaas taliyuhu wuxuu sheegay in baaritaan lagu wado, weli aanay waxba gacanta ku, laakiin baaritaan arrintaas ku jirto. Sida uu sheegayo xeer ilaaliyuhu, hadalkiisa isagu uu ku sheegay waraysi laga qaaday, wuxuu sheegay nimankii uu ka soo baxay oo beri hore uu ka tirsanaan jiray oo ay intaa daba socdeen inay nimankii haddana iyagii ay halkan ku dileen, ayna nala joogaan buu yidhi. Marka bal arrintan aanu doonaynaa wixii aad ka ogtiin iyo wixii xaqiiqada bal inaad nala wadaagtaan, sababtoo ah Puntland waa deris baa tihiin, xagga kale Somaliland deris baa tihiin. Hadday wax soo kordhaana kolley deriska waa lala wadaaga iyo halka wax marayaan. Bal soo dhawow, arrintan maxaad ka og tahay? Maxaadsan aad ka odhan lahaydeen? Maydkii ma la aasay? Ma Etoobiya loo gudbiyey? Ilaa hadda, ilaa iyo hadda cidi wax ma ogaa moogta. Ma tallaagad buu ku jiraa mise waa la aasay? Ciddii dishay ma la hayaa? Moobiladiisii ma la soo qabtay? Ciddii dishay xaggay ka soo galeen? Kolley social media waxaan arkaynaa dad badan oo dhinaca Puntland ku riixaya oo le Puntland baa nagu soo arrintan nala kaga soo nagaga soo waariday. Bal soo dhawow, arrimahan isdultaag, wixii aad ka og tahayna waad noo sheegi kartaan.
Shalo maray, adiga asxaabtaada mar labaad waa salaamayaa.
Salaamullah.
Iyo horta dhowr qodob ayaa jirta. Dhacdada qof la dilo oo siyaas ahaan loo dilo inta badan way dhacdaa, ama dowladda dhexe oo federaalka ha ka dhacdo ama maamul goboleedyada kale oo dowladda Soomaaliya ka mid ah ha ka dhacdo. Laakiin inta badan dowladda dhexe waxaa ka dhaca markii ay siyaasad tahay, qofka bani aadana lagu dilo 3 bilood ama in ka badanba waa la qariyaa. Arrintani anigu waxaan aaminsanahay arrin degdega inay tahay oo siyaasad xambaarsan. Reer Khaatumana maamulkooda iyo midnimadooda iyo inay noloshooda ay Soomaali ka mid noqdaan ama ay Soomaali xuquuqda ay leeyihiin yeeshaan, culaysyada haystana application ayay macnaha Ingiriisku dhahaa, culayskaasi ay iska qaadaan, in lagu sameeyey in maamulkoodii oo dhismay wiig ama 2 wiig kasoo gudbin la aqoonsaday, recognize wax la yirahda loo sameeyey oo aqoonsi ah, in arrintan dhacday. Arrintaasi waxa weeyaan horta markay dhacdo wax waa dhacaan, laakiin siyaasaddu oo aan naqaana waxay tahay markay wax dhacaan oo siyaasad ahaan ay arrintaasi sal u tahay, dhowr wiig ama dhowr bilood ayaa la qariyaa. Ma dhicin. Habeenkii la dilay subaxiiba waa la arkay. Arrintaasi muran inay ku jirin baa aaminsanahay. Waxaa soo haray ninkani yaa dilay ninkani, maxaa sabab u ah isagoo mas-uulka sare ah oo staff aan wadan inuu meesha uu ku nool yahay ama meesha uu ka baxay mataqaanaa laga helo meeshii lagu dili lahaa? Waa marka cadiifadda iska ilaaliyo. Anigu waxaan ku cabiri karaa ninkani Allah u naxariisto, aan wada ducayno dhammaanteennaba, maligiisaa galay, waqtigiisaa dhacay.
Waa meyti hadda, Allah u naxariisto, sax.
Haa, waqtigiisaa dhacay, ama ha la aaso ama fariish ha ku jiro, waqtigiisa horta ayaa dhammaaday. Waayo taariikh badan ayaan ii sheegi kara, laakiin waqtigaa ugu yar qofka malgiisa galo. Anaga waxaan ku cabiri karnaa in maamulkeena khalkhal iyo dhibaato lagu sameynayo oo sumcadda looga dilayo, assassination, personal attack wax la yidhaahdo lagu sameynayo, sumcadda looga baabi'inayo. Yaa kaga baabi'inaya ayaan aaminsannahay. Waa laba maamul, waa maamulka Puntland iyo maamulka Somaliland. Maadaama Somaliland ay dhulkii lagu magacaabi jiray wada haysan, maamul ayaan ku magacaabi karaa idinkoo raalliga ah. Okay, Somaliland ma joogto meeshaasi, wax ciidana ama wax faragelina ama wax dhibaato ah waa 5% ama 10 ayaan ku cabiri karaa. Laakiin yaa awood u leh oo weli abtisiyo? Waxaan maqli jiray abeeso waxay kugu qaniintaa abbaa wadaagnaa, abbaan wadaagnaa ayaan aaminsanahay wax la yidhaahdo oo ah in anagu deegaankeena weli interfere wax la yidhaahdo ay ku samayn karto Puntland, ama ciidanka mushaar ha siiso ama ha caawiso ama tol ahaan ayaan kugu soo caawinay oo Somaliland ayaan halgankeediina kaga qayb galnay, inay weli saameyn nagu leedahay. Ninkani haddaa hadalkiisa ku noqdo, wuxuu ka baxay hoteelka, CV ayaa laga duubay kaamarooyinka ah, taleefonka ugu dambeeya ayaa ku soo dhacay, bajaaj ayuu qaatay, waa magaalada Laascaanood. Ninkani guri ma deganayn shalow marow, hotel buu deganaa. Hotel buu ka baxayay, CV-ga baa qabatay, bajaaj ayaa la qaaday, meeshii lagu dili lahaa oo maligiisii yaalana waa la geeyey. Okay, saadka ama lambarka uu isticmaalayo waa laba lambar. Khaatumo weli lambar ma yeelan u gaara, waa Golis iyo Telesom weeyaan labadaas lambarka. Haddii xataa la jebiyo ama la baabi'iyo, lambaradii ugu dambeeyay 24 saac waa la heli karaa. Waa baarista aan dib u dhiganay inaan muddo badan aan helno, inaan lambaradii soo wacay iyo kii ugu dambeeyey la caddeeyo qofka soo wacay.